Sixir inuu ku haystaa u malaynaabo, waa u sixiran yihiin. Waa u sixiran yihiin, inay u sixiran yihiin oo u malaynaa. Maanta waa feel free, ma fahmaysaa? Bartaas buu soo galay, kuwii halkaas uu iga soo maray, dhac. Waa tii habeenka koobaad la gooyey, haddana maalin kale dhac. Aniga game horta baahi uma qabo, ma fahantay? Odagaa iyo islaamo kaloo badan oo jiibiyaal ah oo life u fufuran yahay yaa oo aniga igu hayba oo igu qabiil sheeganayo ba oo aniga ididacaayadeynaya arkay. Na bal walaalay, aniga tolkayga dib uguma soo laaban karo, ma cay karee. Bal haddaa maanta mayg u qaato, inta ceeb oo soo baxayso aniga tolka aa kasoo jeeda ee leeyihiin oo TikTok taalo, bal yaa xisaabi kara? Yaa xisaabi kara? Even odaga aniga mayga ii qaadan kara, haddaa asaga u qaato mayg, bal yaa xisaabi kara? Cidne maxay iga galabsadeen marka anigu gabdhaha masaakiinta markaa caynayo, dadka masaakiinta iyo qabiilka markaa caynayo, maxay iga galabsadeen? Waa waxne. Laakiin waxa keliya oo la rabaa oo keliya oo la rabaa waxay tahay waa anigoo mayga noocaasa qaata. Hadda kuu sheegaya, wallah, waa aniga oo mayga noocaasa qaataa loo baahan yahay.
Waa Dhiiqaysata way noqotay wejiguna kaa.
Miiqaysato weyn. Do you understand? Qofkii garaad lagu fahmayaa, laakiin waa iska dhaafay marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, ayadoo cidna isoo qasbaynin, cidna ii waxaynaynin, baa ayaga macal wixii giftarka isku sheegayo jibiyaasha naaheer wuxuu gaarsiiyey qabiil dhan. Waa ku dhahay giftaradooda ee 30 qof iyo 40 qof qolkooda daawadaan, GB uu ka dhigay. GB GB mataqaanaa uu ka wada dhigay. Wuxuu leeyahay intuu meel la soo fariista, maalin walba meel wuxuu la soo fariisanayaa, ma bislaa haysatiin. Free waaq waaq baa liisoo qorayaa.
Qabiil islaameed in bilaa reason lagu caayo walaa ceeb weeye. Dadka islaameed iska dhaafa.
Iska daa, waxaan waa iska waa hal odayoo waxa weeye afar qof oo canaasira oo meelaha u saasaaran intuu TikTok kusoo dhex daayo ummadda inuu mataqaanaaye kala dilo isku de. Anu see abaya macanta oola sheekaystaa amase oola tartamaa, ma ii sheegi kartaa? Oday waqtigiisi soo qaatay. Odaga hadda markuu beeshinka u dhawaaday buu qabiil ku aruuray, moogtahay? Before intuu saxaafadda beebeenta iyo waxaa ku jiri jira Soomaalidu ku dhex jiri jiray. Hawiye iyo Daarood, Isaaq buu ka daba ordi jiray, asoo warqadii qalin wate buu waraa kaa duubaa dhihi jiray, moogta? Waqtiga markuu ka dhamaado hadda meel ma aadi karo dee, meel ma aadi karo, talaabo ma gedi karo, talaabo ma gedi karo. Markaas wuxuu bilaaba, mataqaanaaye, ii sheeg, inuu ummadiisaa laba labo iskugu diro. Timekiisii wuu soo qaatay, laakiinse aqli celiye ma laha. Oo maaha guys, raa TikTok soo run ma sheegin yaa, soo run maaha. Na anaga positive energyga team noo qabiilaa nahay mar walba. Qayle iyo buuq iyo mataqaanaaye malaayacni iyo turug iyo qabiil iyo huhun iyo ee kaa tiri iyo uu kaa yiri, waxaa anaga uma baahnin, ma fahante? Yaa marka war isii saaxiib, 2025-ka la galay, maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi 2025-ka horta hadduu bilow yahay. Ana waxaas dhahay habeenkii Happy New Yearka ahaa shaqayga aada ismitay, haddii waxaa rabay inaa Stockholm tago, adigoo ku ballamiyo, xaggaas iska qaraxaysano, ma fahamta?
Laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Subaxi caruurtii shaqo galaya, habeenkii qacqacda ka seexa waaye be.
Aroortii aa shaqo galay, 9-ka subaxnimo shaqo galay, waxaa kasoo baxay, ma garanaysaa, 7-dii fiidnimo. Ana roobkii adduunkaa daayay, magaalada lamabse aadi karinba. Marka magaaladeennana waa boring de, magaaladeenu waa aad magaalada ugu boorsan Sweden ba aaminsanaha.
Finland kugu soo dhaweynayaa, ka waran?
Naa iga tag meeshaas, iyada laftirkeeda boring waaye. Walaahi.
Maya, Finland maaha, Baris baa aadayna ani adiga, ka waran?
Walaali macaani, arrin baa ku hayaa, maadaama soomaalinimada hadda xoojinayno. Waxaa jirta, walaali macaane, gabar la dhaho, ma garanaysaa? Waxaa jirta gabar Maria Dhibley, ma maqasha mase aragta?
Gabadha qoqosli jirta?
Haa abaay macaane, she need help, ma fahmaysaa, ma garataa? Walaahi bilaa talaahi, gabadhaas haddii way kan
Gabadhaas horta Maraykan inay joogta anu u malay jire.
Abaay, ma joogto, waa reer Norway.
Allah, qofta lacagay ku fadhisaa laakiine.
Dee Norway waa la shaqeysaa. Midda kale, Norway waa meel dakhligeedu aad u fiican yahay.
Wallahi, laakiinse gabadha sida giftaryaasha giftigiisa usoo diri jirtay, I thought inay Maraykan ay joogto.
No, ayada laakiin waxay qaadatay soo celisaa, ma fahantay? I think dee waxay qaatan maaha, laakiin way shaqaysataa. Norway waa meel rich ah, ma fahantay? Norway
Nolosheeda iska qaali, of course, lacag fiican ay bixiyaan.
Ah, lacag fiican ay bixiyaan abay, laakiin nolosheeda qaali ah. Nolosheena raqiis ah, so waxa ku shaqaynaysidna waa dee ma garanaysaa, different waaye. Mideeda kale ay ku haystaan kalluun miyaa, ma aqaan, waxbay haystaan oo
Malayga halkaasa laga keenaa.
Ah, resource u ah. Marka ma fahmaysaa, gabadhaas iyadoo 10 bilood, ilmo 10 bilood jira baa laga qaataa. So marka waxaa rabnaa, yacni richnimo umaysa diri jirin, yacni dee waa aragtay meeshaan sooy sooy, balaayo, geemam, waxaas baa ma garanaysaa lagu haystaa. So marka gabadha waxay samaysay, abaayoy, 10 bilood isagoo jira ilmo laga qaatay. Wallaahi aad ba uga naxay. Dhalinyara intay qolalkoo soo saarsaareen, dhalinyara in telefoonada ka qaban waayeen. Maalin dambe dee ooyinsa xitaa soo gashay. Hadda gabadhi waxay u balansan tahay inay Baaris aado. Baaristaasaa ku keena hadda aniga.
Goormee?
So marka waxay u balansan, waqtiga may soo cayimin. Hadda cimaamad baa loo soo dhejiyey. I hope inay waxaan kuri dadku si fiican ugu yimaadaan. Markay dadku si fiican ugu yimaadaan oo ay meesha
Ilmaha ma Baariisa lagu qaata mise Norway?
Xagee looga qaadanaya? Asagoo 10 month jiraa laga qaatay. Adoption baa laga saxiixda iyadoo luuqadda aqoon.
Family kale maa loo geeyey?
Ha, adoption baaba laga saxiixda in ilmahan adoption laga dhigan karo. Waa aragtay gaaladan markay ilmaha qaataan, ildawa ilmuhu way koraan, waxay dhahaan 15 18 markuu soo gaaro asaga ilmaha kusoo raadsanaya hadduu ku baahan yahay. Markay ilmaha qaataan sida saxda ah oo sharcigooda ah. Marka iyadoo luuqadda aqoonin oo 16 sano meelaha jirta, dee intay meel ku xaraysteen.
Saxiixinaa lagu dhaw. Fiir, cunuga meeqa sanuu jiraa?
Marka laga qaadanayay 10 month buu jiraa, 10 bilood.
Haddana meeqa sanuu jiraa?
16, 15 sano.
3 sanaa almost uga dhiman inuu qaangaaro.
Haa, laakiin ma yaqaan dee hooyadiis.
May, hadday booqato meeshuu jooga, hadday booqato way booqo kartaa, maaha?
No way, waaba waxa asagoo 6 sano jiraa laga mamnuuca.
See looga mamnuuca inay booqataan?
Waxaa lagu dhahay haddaa ilmaha u timaadid, intay u timaaday maalin maalmaha kamid ah, xitaa intaa u tegay, walaha qisooyinkeeda farta haddaa dhegeystid qalbigaa ku xanuunaya. Intaa maalin maalmaha kamid u tegay bay tiri, anigoo booqanaya waxaa lagu dhahay bay tiri, ilmahan ha ku dhihin hooyadiisa ahay. Sabab markaa dhahayna waxaa lagu dhahay, anigana haddaa hooyo dhaho, adigana hooyo aad tiraahdid, maskaxdiisa waxbaa gaaraya.
Ee ilmaha already reeraa la wareega miyaa, family qaata ee meel ilmaha lagu xanaaneeyo ma joogo?
May, marka hore waa laga qaaday si yani 16 sano jirtay, luuqadna may aqoon. Malaha waxay arkeen dee waxaa laga yaabaa dee iska garo qof 16 sano jira baa adigu wadanka, I think in ama dee waxaa ku ama adoo yar aad timaatay 16 sano.
Under age waaye, haya.
16 sano aadan luuqadna aqoonin way adag tahay si aad ilmo yar ula macaamusho, ayakuna indhaha ay kugu hayaan. Gaaladana waa taqaanaa dee, ciyaar ciyaar maaha. So marka waxaa laga yaabaa dee si inay khalad dee waa iska garanaysaa, Soomaali baa iska nahay, dhaqan Soomaalina waa iska garanaysaa. Waxaa laga yaabaa wax yaroo ay dhibsadeen ama ayagu ay wax weyn u arkeen, laakiin iyada waxba la ahayn inay ku arkeen baa dhici karta, ama ay la dagaasho oo xanaaqday ama erayo isdhaafsadeen. Laga yaaba waxtaa inay maamadan waa aggressive ay dhahaan. Way gabadhan dee ilmo yarna way ahayd. Oday calaayi kuli xaal ilmihii waa laga saxiixdaa. Dee adoption buu noqday ilmihii, maba la tusayaba inuu gaal yahay, inuu islaam yahay, meel inuu dhintay, inuu nool yahay. This time kama warhayso. Awal iidaha loo keeni jiraa, la tusi jira xilliyada iidaha.
May, waxaa qaldan meeshaas.
Waxba aanba khaldan, laakiinse I don't know dawsa anigu qisada u maqlay.
Waxaa qaldan ilmaha markay dhashay aa laga saxiixda, laakiin in ilmahaas la adopt garaysan karo.
Markuu lix, I don't know, marka isla markaa in laga saxiixday, laakiinse adigu aan waxaan qiyaasayaa markay kala tageenba inay warqad hoosgelin camal u dhiibeen oo ku dhaheen yacni adoptionkana aysan fahansanayn oo sidaa dee ilmo si kale adoption kuma noqon kara dee. Waa aragta gaalka shaqa xitaa markaa gelaysa saxiix baa uga tagtaa, kusoo gashaa, ugana baxdaa, sax?
Aaw ninkii ka dhala marka?
Soomaaliya, Africa.
Ayadoo uur lame wadanka soo gashay. Markay isdhiibtana way dhashay.
Haa, markay is dhiibto wadanka saa u timaada iyadoo weli qaxooti iyo luuqadii iyo wixii dee ku jirjirta, dee ilmihii wuu dhasha. Wadankan haddaad luuqad aqoon waxyaabo badan baa lagu hoosgelin karaa.
Ilmaha inta kumay dhalinaa la dhahoya commentig dada
No, way ku dhashaa. Haa, 2 bil buu jira miyaa moji kole ama ku dhasha lama daado ilmo yaroo saqiir ah.
Way ku hoosgelinayaan.
Ayadoo cunug 2 bilo wadata ee soo gashay, balansan yihiina u malaynayaa. Haye, halkaas buu soo galay.
Soo dhawaba macaan ha.
Halkaas buu soo galay abaayo. Markuu soo galo ayagiibuu waxaan ku yiri horta.